Maamulka iyo ciidamada ku sugan deegaanka Kulbiyow oo magaalada Kismaayo Koonfur kaga beegan ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba hoos tegi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaani uu ku faahfaahinaya waryahayaga Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwa.
Wararka aan ka helayno deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa sheegayo in maamulka deegaankaas iyo ciidamadii ku sugnaa Kulbiyow ay ku biireen dowladda Soomaaliya, iyagoo si toosa uga amar qaadan doona wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha deegaanka Kulbiyow iyo taliyaha ciidamada aaggaas oogu magacaaban Jubbaland ayaa kasoo dhex muuqday muuqaal yar oo soconayo 7 daqiiqo oo la soo geliyey baraha bulshada dhowaan, ayagoo sheegayo inay si toosa uga amar qaadan doonaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoon hoos tegayn maamulka Jubbaland. Deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo u sahlayo haddii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto inay awood buuxda ku yeelato Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Arrinta Kulbiyow oo kaga aadan koonfurta Kismaayo ayaa ku soo aadayso iyadoo maamulka Jubbaland ee Kismaayo horey dowladdu ugala wareegtay maamulidii gobolka Gedo. Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.